Maanta halkan waxaan kala hadlayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan siday u dhan yihiin. Aniga ah fanaanad Soomaaliyeed, aniga ah Farxiyo Kabayare, ayaa la ii diiday Muqdisho inaan ka sameeyo show. Hal hodheela ku yaal, halkii hodheel ahaana City Palace ahaana waa la ii diiday. Halkaas City Palace ka furan, halkiina waa la ii diiday. Markaas inta laygu xumeeyey rag ii diideen, haddana ay ku casuumeen fanaaniin kale ayaga oo igu xumeynaya. Fanaaniintan oo ah qaar aan isnaqaano amba asxaabtayda ah oo arooskaygii labadayda dhinac fadhiyay, oo haddana igu xumeynaya showgii lay diiday kusoo samaysanaya Muqdisho City Palace-kii aniga lay diiday. Aniga oo Farxiyo Kabayare ah oo u dhashay wadanka Soomaaliya, oo naag kusoo kortay ah, oo naag kusoo barbaartay ah, oo intaa kusoo leekatay ah, waxaan ka xumay inaan la ii diido xaafadda City Plaza ee ka dhisan Muqdisho ina aan show ku samaysto, fanaaniin kalena lagu casuumo. Waan ka xumay, waana arrin laga xumaado. Dhakac dhakac. Anigu Muqdisho waxaan tagay ayada oo sidan kasii daran oo kasii xun. Intaan ciidanka Soomaaliya dhex istaagay oon ay ka qaatay ayaan usoo heesay. Halkii heesaan usoo qaadana miyaa laygu xurmayn waaye? Miyaa laygu xushmayn waaye? Wallaahi bilaa, xurmo la-aan, xushmo la-aan, kala dambeyn la-aan iyo Muqdisho ka jirta oo waxaan loo noqon doonin inaan anigana la ii diido, aniga oo qaranka Soomaaliya sharaf ka mudan oo u dhasha naag Hawiye ah oo British ah, yaa oo Murusade ah, oo wax laga xumaado, laga xumaado. Dhakac.